Ayaan ku booqannay. Wuxuu qiray in isbitaalka uu uga daba tegay kana soo saaray marxuumka, isagoo cuskanaya qodobo uu sheegay in sharciga ay baalmarsan yihiin, sida in aan amarkiisa lagu bixin markii hore iyo in maxbuuska xukuman aan lagu daweyn karin isbitaal gaar loo leeyahay.
Inuu ii sheegay in maxbuuska garaaba yahay, aana amar ku siiyey dhakhtarka in uu ii diyaariyo, anna aan keeno baabuurkii lagu qaadi lahay si aan u geyno cisbitaalka Martiini oo ah goobta dowladu leedahay ee nuugu dhow, taasoo ah meesha sida sharciga law number 7 qodobkiisa 39aad uu tilmaamayo. Waan baxay, baabuurkii baan doonay, ciidankii baabuurkaanoo wataan imid, maxbuuska maqanaa imid. Yaa qaaday? Dhakhtar kale oo aan xabsiga markaas shaqo ku lahayn oo isla ciidanka asluubta ah ayaa amar ku baxshay oo kabtankii amar siiyey, yiri nimankan baabuurkooda u saar. Dhakhtarkii ma diidin amarkii dhakhtarka kale, maadaama uu ka darajo sarreeyo. Laba askariyo meelaha ka jaajaaftay, baabuurkii ku qaaday. Markaan soo istaagan waayeyna, waxay aadeenaad mal awaal laygu siiyey yardameeni, meelay aadeenba ma aqoon. Anigii taliyaha xabsiga ee mas-uulka ka ahay ninkan hayntiisa meel la aadayba ma ogi. Waan ka daba tegey, askartii oo meel bannaan lagu reebaan u tegey, ninkii oo eheladiisii kaliya iyo dhakhtarkii xabsiga ku qoraay oo faramaran keligood ay la joogaan ayaan ugu tegay meeshii. Yaa idiin amray? Yaa idiin amray in halkan la keeno? Yaad amarkan ka haysateen? Ninkii dhakhtarka ahay baa igu yidhi anaa amray, anaana soo kaxeeyey. Ma amri kartaa haan idhi, mase la socotaa sharciga taliya xabsi iyo ninkan dhakhtarka meeshuu geyn karo in taliya xabsi iska leeyahay ma ogtahay? Soo bixi maxbuuska, geey cisbitaalka loogu talagalay. Waa iga tegey, anna maxbuuskan soo bixiyey, waa soo kaxeeyey sidii sharcigu qabo.
Waxaan weydiiyey halka uu geeyey marxuumka, qaabka uu u geeriyooday iyo sida xaaladiisa ay ula tacaaleen ka hor geeridiisa.
Sidii sharcigu qabo, cisbitaal Martiini ayaan toos u keenay. Sokor baa awalba haysay. Sokortii markii la siiyey, insuliinkii iyo wixii oo quman la siiyey, wuu soo naaxay, wuu nala sheekaysanayey ilaa 15-kii oo dhan wuu fiicnaa. Habeenkii 16-ku soo gelaysay saqdii dhexe ayaa xoogaa caafimaad darro kusoo korortay, wuxuuna geeriyooday 5-tii saac ee subaxnimo ee 16-ka. Eedayntaasi waa midaan sal iyo baar lahayn. Waxaana kuu caddaynaya, waxaa kuu caddaynaya waraaqahan aan hayo oo ah cisbitaalkii uu ku geeriyooday, oo sheegayaan xilliga loo geeyey iyo xilliga uu dhintay intaba tilmaamayaan. Dhakhtarkii cisbitaalka Martiini waraaqdii oo qoray waatan in loo geeyey 14-kii bisha, uuna geeriyooday 16-kii.
Markii uu geeriyoonayay maxbuusku isbitaalka Martiini, wax eheladiisa oo joogay ma jira?
Ilaa habeenkii markii la geeyey ilaa oo ka dhinta waa la joogay.
Maxamed Cabdi Xasan Idle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.